Maxamed Ilkacase, guddoomiyaha guddida arrimaha nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland, ayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan safiirka dalkaasi u fadhiya magaalada Hargeysa, ka difaacay eedeymo ay dhowaan u jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale xildhibaan Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu xildhibaan Ilkacase cod dheer jawaab radi celina ugu celiyey mas-uuliyiintaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Laba saddexdii cisho ugu dambeeyey warbaahinta iyo miidiyaha waxaa ku jiray arrimo aad u foolxun oo aan Somaliland dee meeqaamkeeda aan ahayn runtii. Waxaa ka mid ah waxaa yandarra ah in gudaha Somaliland waddamada jaarka laga caayo maalin walba, in laga aflagaadeeyo, oo madaxda, weliba madaxda xisbiyada qaar ay ku tiraabaan hadalla aan deelqaafa oo aan qaban. Waxaan is leeyahay Jabuuti si Faysal Cali Waraabe iyo xisbiguba qaybo ka midiba waxay ka hadleen dhaleecada Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti waa dowlad aynu jaar nahay, wax badan oo walaaltinimo iyo wax badanna ay naga dhexeeyaan. Taa macnaheedu waxa weeye ama ay noqonaysaa Somalilandna dan bay leedahay, Jabuutina dana siyaasiya ayay geeska ka leedahay. Cunfi ma keenayso ama in lagu colaatamo ma keenayso haddii dowladda Jabuuti siyaasada ka leedahay geeska ama Soomaaliya ay ka leedahay. Ma aha inay ku aflagaadeeyaan madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland inuu Soomaaliya wax taro. Ma aha inay inagu geeska Somaliland dal la yidhaahdo baynu u ordaynaa inaynu ictiraaf u raadino. Waxaynu ku raadinaynaa maaha cay iyo aflagaado. Waxaynu ku raadinaynaa mabda aynu aaminsannahay inaynu ummadda jaarkeenna iyo ku dhow iyo ku fogba inaynu gashanno oo aynu iibin karno qadiyadda aynu leenahay. Laakiin xaq uma lihin inaynu waddan xor ah oo madaxweyne leh oo danta dalkiisa iyo dadkiisa ka shaqaynaya maalin walba dan anigu aan leeyahay aan u caayo. U caayi mayo, xaq uma laha. Xaal iyo apologize baanu ka bixinaynaa, waanu ka raaligelinaynaa. Laakiin waxaanu doonaynaa adduunyada dowladaha noogu dhow iyo kuwa fogba annagu wax iyaga aanu ka iibin karno, si asluub looga iibin karno qadiyaddaas Somaliland. Waxaa la yidhaahdaa dal Somaliland la yidhaha baynu nahay. Adduunyadu ma aqoonsana, laakiin aqoonsi baynu u raadinaynaa. Ninna jecel iyo ninna neceb toona ma jira, adduunyadu waa isku mid. Nin Soomaaliya la dhashay ma jira, adduunyadu khariidada iyo heshiisyo caalamiya baa jira oo dabar Somaliland ku ah. Dabarkaas sidii aynu u jabin lahayn baanaynu hawsheeda iyo dagaalkeeda ku jirnaa. Midna ma qabo Somaliland in Jabuuti gudaheeda laga soo caayo, dee Somaliland iyo shacbigeedu ma qaadan karo. In Etoobiya laga soo caayo Somalilandna ma qaadan karno. Sidaas si la mid a ayaan xaq loogu lahayn in waddan jaarkaaga inaad gudaha Somaliland laga caayo. Dowladnimadeennay gaf ku tahay, ummadnimadeennay gaf ay ceeb ku tahay. Waxaan leenahay oon u soo jeedinaynaa madaxda xisbiyada caadaystay inay ka waantooban arrimaha. Dowladnimo jiri mayso oo dee dowlad noqon mayno, markaasi fawdayno, jabhad baynu nahay. Dowladna waynu sheeganaynaa. In dalkeena laga dhex caayaa dee fawday noqonaysaa. Taa waxaan leenahay laga joogsado. Jabuuti waxtarkeedaan sheegayaa. Jabuuti nin og iyo nin aan ogeyn, nin jecel iyo nin nacab, Somaliland nabadgelyaday maanta ku naaloonayso iyo aasaaskii Somaliland lagu aasaasay nabadgelyaday maanta haysato Jabuuti qayb bay ka ahay, qayb bay ka ahay. Dhaqaalihii lagu dejiyey Somaliland meesha laga soo saaray ee bangiyadeeda inoo furtay Jabuuti bay ahayd. Waxtarka intaa leeg bay inoo geysatay. In bini'aadamku inuu ka abaalka dhacaa waa gaf weeye. Maanta waxaan idiin sheegayaa wax alla waxa ganacsata Somaliland joogtaa markii Somaliland lala dagaalamayey hantidooda waxaa badbaadisay Jabuuti. Ganacsatadeenna waaweyn oo dhammi meeshay ku badbaaday hantidooda ku badbaaday Jabuuti bay. Meeshay ka shaqaysteen ay ku faa'iideenna waa Jabuuti. Ma geydo maanta inaynu cayno, ma geyno inaynu idhahno waa cadow. Cadow maaha, waa walaaladeen, waa meeshaynu ku badbaadnay. Danaha siyaasigii way kala duwan yihiin, waa dimuquraadiyaddaa dhigaysa inuu qof waliba dantiisa iyo dalkiisa halkuu dantiisa moodayo inuu ka doonto oo uu loobinka ka galaa waa waajib isaga u yaalla. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxda xisbiyada iyo xukuumadda iyo cid kasta, waa dal baynu nahay, ayaynaa dayday noqonin ummadaha caayo xagxagtee, aynu nidaamka qarannimadeeda ilaashano. Taasi waa qodob. Somaliland safaaradaha jooga cid u hanjabi karta iyo cid wakhti u qaban kartaa midna ma jirto. Qaran bay joogaan. Waxaanu leenahay ha laga waantoobo waxyaabaha aan afkaagana ku wanaagsanayn meel ay gaadhayaanna aanay.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduuti.
Gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo.